World Championskii xoog weyntii caawa ayagana waa lagu kala baxay. War gambar haddaa ku dhahay top 4 gambara loo wada dhigana, waa wada toosayaan le gambarkii. Liverpool maanta waa tila garaacay top 4 ayadoo u ordayso. Chelsea Everton aa qabatay. Everton korood inuusan ahayn waaba la dareemayay. Guriga Everton ay aaday 3-0, si la yaqaano raganimana weliba loo soo garaacay. World champion, world champion, sanadkan world champion magaalka kumara. Bal sanadkan markuu dhamaado waxaa ku mari doontiin la iska rabaa. Hadda fiiri, Everton aba laga yaaban yahay. Fiiri, waa back to back ee macnaha garaacaya lagu leeyahay. Back to back win inay gaarto horta waa markii ugu horreysay Everton ay samayso. Haddana saas ay tahay stadium ay ku samayso, waa laba kulan isku xigta inay badiso macnaha. Haddana yaa waa kulanka labaad waxaa garaacaysa? Waa Chelsea. Macnaha hadaa idin sheegay xalay Chelsea iyo Liverpool waa dabaaldegayeen xalay. Macnaha xalay 7 saac labadooda dabaaldegayeen. Saan waay bir waa daabadin, waa soo dhawaanaynaa huwa. Haddana fiiri, waxayba fiiri, Manchester City waxayba taagan tahayba waaba falilaahi alxamdu. Ha darowga aaba wax weyn u noqda macnaha. Labada kale waa la garaacay, Liverpool waa la garaacay, Chelsea waa la garaacay, Everton garaacay 3 gool iyo 0. Everton gurigooda ugu tagay inay buuq keenayso waa wax la og yahay, waa wax shaki galaya xitaa ma ahan. Everton sanadka cabsi cabsi noqdeen. Adi warka dhanba waxaa kaaga daran Everton ta arkaysid ayadaa waxayba taagan tahayba top 4 aba rabaa ka xaabiya. Macnaha Liverpool iyo Chelsea iska daa, Man United, Aston Villa iyo intayba gaarinbo, Everton aba hadda waxayba taagan tahay anaaba top 4 rabo, sababtoo ah Chelsea waxay leedahay 48 dhibcood, Liverpool waxay leedahay 49 dhibcood. Nimanka arkaysid Everton 46 ay leeyihiin. Saddex fiiri, 46 ay leeyihiin Everton, Chelsea 48, laba dhibcood ka sarreeyaan bas. Liverpool 49, saddex dhibcood ka sarreeyaan. Everton aba ku dhahoosaba ana top 4 aba rabaa, dagaal waa soo galay kuleda dagaalka ay baasha haddana masii dheeraanno. Marka adinka Manchester fiirinaysin hoostiina waa laga soo kacay. Mid kamid haddii la juciyo waa laga galaa, macnaha waa hoos la sii aadayay. Ilaa hadaa waxaa arkaya iyadoo lahay Liverpool Europa League xitaa inay weysaa laga yaabaa, Conference League ay ka dhacdo. Waxaan leeyahay maxaa qaldan? Ilaan dada xaggaan ka soo socdabo balaayo kala soo socoto. Ilaan waxaas hadda laguma mashquulsana mogta, laakiin jugta hadday kugu sii socoto Liverpool, sababta loo dhaha Europa League inay weysaa laga yaaba waxaa fiiri, City kusoo wajahan oo Arsenal burbursanayso. Baraaja dili gariya xitaa Everton ay soo badiso hal dhibco imaahe. City kusoo wajahan, PSG ay aaday, Everton taanay aaday. Waxaa arkay Man United usii dhiman labada May la ciyaari doonto. Macnaha top 4 ki buuqiisa hadda waaba kasii daraybo. Aniga waxaa leeba taagnaynbo Aston Villa iyo Man United iyo Chelsea iyo Liverpool la taagneen, Everton iskeentay. Ay haddana Brentford iyo balaayo kala arkay haddana iyadoo lasoo riixaya waan arki doontaa. Marka Liam Rosenior mar kale waa la garaacay caawa. Laba guuldaro isku xigto horyaalka soo gaarayso, saddex guuldaro isku xigto xiriir, weliba afar guuldaro xiriir tartamadoo dhan soo gaarayso. Chelsea home iyo away, Newcastle iyo caawa afar guuldaro xiriir soo gaarayso. Waa guuldaradii labaad oo xiriira weliba oo kasoo gaarayso horyaalka Premier League, waa macnaha Newcastle iyo caawa. Marka Chelsea baashan top 4 kii aad dagaal naqday, top 4 kii aad dagaal naqday, weji kale uu yeeshtay. Waa sababta xidigaha qaar hadda Arsenal fiir, ayadoo Arsenal saas ay tahay xilliga camal ay Arsenal saa naqa jirtay ee jabi jirtay macnaha, laakiin hadda Arsenal shaab waxay taagan tahay ani waa caqliyeystay, caqligeyga waa ii kala go'ay, shaxdii waa fahmay, xidigahayga waa isku shaandhaystay. Marka Chelsea macalinka markuu yimid waxaa leeyahay macalinka Chelsea mid fiiriya waa kala kacsan yahay, baasu baastama goolaart meesha kuma hayaan. Midka Sanchez ay dhahan goolhay meesha ma ku ahaa. Siisa kamara rabeen in Janay ay soo qataan Maignan midka dhahan oo AC Milan maaqa waxay isaga dhaafeen. Chelsea goolhay ma hayse adeer. Gadaal hadday saas kuu furan tahay dhohan aa ka tahayna waa ahaatay. Waa ogeeday Manchester Onana gadaal iska joogo shan markaa kusoo rijay saddex gool waaye. Hadda waa aragtay mid la keenay kubadda hawada ku jirtaan kulaha joog sare waa lala jiifaa, dhulka lala jiifaa, ma ka fakaysa xitaa ma ka fakayso. Waana la gaaban yahay leeyahay. Waxaan cabiray rabtaa iyo khibrad adiga kalsoonina way rabtaa. Onana soo taagan le lagu soo rida waa galay soo taagan macnaha koorna koorna iyo waxaasna saddex koorna hadday heshta hal kamid ah ama birta ku dhici ama waa galayba, shaki maba lahaynba. Hadda waa arkay waa soo rida weligaa soo rida lagu dhahaa waaba la qabsanaa kubadda. Marka Chelsea caawa loo kala kiciyey, fanaan buluug kale arkeen waa qalqaleen no. Waxaa isaga baashaaraba beeno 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 beento meen aan gaagan isaga baashaaraba strikerkii laba waa ka dhaliy, gool waa ku caabi, man of the match cid ku haysata ma lahan. Dabaaldeg cusub, celebration cusubna waa keenay oo alaab lugaha la isdhaafsanayo. Macnaha Chelseadii oo lisdhahay caawa imayso. War maanta galab dheeraan ku dhahay fiiri, Brighton celisay ee nimankii ahaayeen Liverpool. Chelsea buuq kale waayaan ku dhahay, waayo Everton oo gurigeeda ku ciyaaraysa waa la arkay. City soo cadaadisay, Arsenal soo cadaadisay, Manchester soo wixii waa wax la ogyahay waaye. Buuq buuqi marka waa sii batay. War hala naqdo xoogo buuq yaraa iska jir banaankan. Waxa waa anaga meel waa ii sheegay meel anaga niyada wax ku duuwana ma fahantay? Qolka dan waduu saaran yahay waxa waaye intaa waxyaabaa laga jarjarayaan way kasii badan tahay. Marka isku dulqaata insha Allah. Marka dabaaldegaas celebrationkaas ku keenay gaaygan dhab dhab waxaa leedahay maxaa barnaamijkan. Marka Chelsea caawa loo kala kiciyey hadda ayada iyo Liverpool top 4 kaas laha iska xisaabsadaano. Ha Manchester ay waaye. Fiir, marka lagu dhahayo naadi inay meel u socoto waxaa ku ogaaneen kuwan kale la celinaya. Hadda fiir, Manchester haddii la celiyaba labadii kala baxsala. Hadda fiir, Newcastle Manchester aa ka badisay, hal baraja la geliyey. Hadday labadan ay soo badin lahayn ka war.
Manchester dhan ama hal dhibcood u jirsa nimankan, Chelsea laba u jirsa, Liverpoolna hal, ama waa isku dhibco ahaan lahaynba. Laakiin haddii ayaga la celiyo, dadkana waa la celinayaa. Marka waryaa Everton taana 1-0 oo dirq ee Manchester ay ka soo badisay, ka waran? Kulanka hore waa la ogaa, Old Trafford inta soo qaatay Everton 1-0 ee Manchester ku garaaceen. Manchester laga badiyeyba, gurigooda ugu imaan 1-0 kusoo badiyay iyaga, ka waran? Laakiin la weeraray, la weeraray. Marka Everton naadiyaasha waaweynka, Newcastle booskii looga cabsan jiray Everton looga cabsaa. Newcastle sidii hore maaha, moogtahay, xogo way dabacday. Waxaa arkeen Manchester inaa u shidata maahane. Man City waa aragteen, afar game ay season ka ciyaareen mise shan game, shanta waa la garaacaya Newcastle, waa aragteen wadda waxaas wax lagaaga sheegaya malaha. Marka Chelsea caawa lagu kala baxay. Hadda anuuba yaaban Chelsea yaa kaloo keed u fadhiya isdhaha Garnacho la soo istaajiyeno baasha ma ahaataan dhaaniyo 1-0 ahayd ciyaarta markaas. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay Chelsea waa guuldaradii afraad oo xiriir soo gaarayso. Fiiri, 5-2 PSG Champions League, 1-0 Newcastle, 3-0 Paris, mar kale 3-0 Everton. Walaa goolish saddexda ciyaar u dambeysay goolasha ka guureen bay tartamada dhan ciyaareen. Kii gool ahaa waa guuray. João Pedro ugu roonaa, Pedrina waa kaasaa wax soo gaarsiiyey, waa laleeyahay garbihii Estêvão xitaa caawa ciyaara. Maalmaha ma arkin Estêvão, ma aqaan, caawa arkay. Marka Chelsea top four kama ahaaday walba labadiina mid leh ha soo aado, naadi kale idinka hoos bixin mana soo aadi karaan niyo. Haddii Aston Villa haddii isii adkayso bis waay, sababtoo hadda Aston Villa gamekeed weli ma ciyaareen. Hadday soo badiyaan 54 imaanayaan. Man United hal dhibcood ka sareynaya, Aston Villa 54 imaanaya, shan dhibcood ka sare maraya Man United. Aston Villa meeshaan inay sii xoojistaan laga yaabo waa Aston Villa hadday top two kasoo degtay, haddana markaasi yeelayso afraad ka baxay, shanaad iyo lixaad aad waa dagaalami karaan. Marka sanadkan waxaa la kala bixi doonaaba Aston Villa iyo waxaa isku dhiman Liverpool haddaan qaldanin. Aston Villa Chelsea waa ma Aston Villa Chelsea waa kala bixin. Aston Villa iyo Liverpool isku dhiman. Chelsea iyo Liverpool intooda isku dhiman yihiin jecel haddaan qaldaneen. Adigu laba game waaweyn dhiman. Liverpool iyo Man United kale isku dhiman yihiin, Chelsea iyo Man United isku dhiman yihiin. Haa, geemo waa harsan yihiin adig oo weliba daawasho la waa harsan yihiin. Hadda Liverpool oo kale Man United Old Trafford ugu imaanaysa, Anfield lagu soo garaac 2-1, waa ogeydeen Old Trafford imaahe. Chelsea ayadaa la aadaa, Stamford Bridge la aadaa, waa ogeydeen kula kor 2-1 lagu soo garaac Chelsea, laba red card la kala qaatay, goolahayaha iyo sidoo kale Casemiro kala qaateen. Marka buuqa oo waxa waaye top 4 hadduu sii bilowday, waana arki doonaa bal wixii kasoo baxay. Laakiin Chelsea hadda afar guuldaro xiriir soo gaartaa lagu leeyahay: 5-2, 1-0, 3-0, 3-0. Waa guuldaradii afraad oo xiriir oo Chelsea soo gaaraysa tartamada oo dhan. Waa guuldaradii labaad ee horyaalka ay soo gaarayso marka laga reebo labada game ee Champions League PSG ahaa. Marka afar guuldaro xiriir hadda marayaan, saddex kulanna gool waaba dhali la'yihiinba oo Newcastle 1-0, PSG 3-0, caawana 3-0. AC Milan dib ay ugu soo laabteen hogaankii saddex. Hadda waxaa looga hayaa waa shan dhibcood looga hayaa, inkastoo weli aysan ciyaarin, Inter Milan aysan ciyaarin. AC Milan 3-2 ay ku badiyeen. Liverpool maadaama laga badiyey galabta dan sii raacsada wararkana waxaa lagu leeyahay waxaa dood ka taagneyd Liverpool badiska laga badiyey waxba ma ahane, laakiin dooda taagana waxay tahay kubaddan red card ma ahayd mise ma ahayn ayaa laisku haystaa la leeyahay. Waa kubad lagu qabtay, inkastoo laakiin ciyaartu aan daawanayo ninka kubadda marka hore wuxuu la helay Jones intuusan ku qaban kubaddu, marka hore kubadda uu lugta la helay, kadib uu ninkaas sii saara, macnaha intaasuu ku badbaaday. Ma ahana straight red ahaan lahayd, laakiin wuxuu ku badbaaday kubadda marka hore taabtay oo iska fogeeyay, kadib ninkaa lugtiis ku nasatay. Waxaas markii lagu soo celiyay replayga ma fahmay, waxaan wax open waayo ka hadal ma, laakiin kubadda lugta la weysa oo ninka lugta aan la hesha daran. Marka reer Liverpool waxay ku leeyihiin red card ay ahayd waana laga baajiyo. Red card maaha kubadda, ninka kubadduu taabtay. Marka taas ogaada horta, sharciyada fahma. Adiga mogta waxaa iska doodina, sharciyada fahma. Ha xitaa caawa waxaa arkaya comeback ay samaysay Borussia ayadoo 2-0 lagu leeyahay, arkaa 70 daqiiqo. Eber warkaas Bayern Munich iska leh horyaal. Bayern Munich 11 dhibcood, 12 dhibcood ku hogaaminaysa, waa iska dhaaf. Comeback ay sameeyeen Borussia, 3-2 hadda ay ku badiyeen caawa. Laakiin yarkaana magaalka shitabo, ha Bensebaini ma la yarkaana shitabo Bensebaini kula Gracie oo joogaa hore la qaatay ninkaas cantuugay. Marka comeback ay sameeyeen Dortmund, 3-2 ay ku badiyeen, inkastoo ciyaar isdhahaya waa lagu kala baxaba caawa nimankan. 70 daqiiqo 2-0 eed waa haddii la bareja raadsan karaan 73dii keenay, 78dii, 84. Markaa madax fududahay saas waana oo meel u socotid, laakiin intaa u socotaa Bayern Munich baa horyaalka qaaday, 12 dhibcood hoggaan lagu hayaa. Bayern Munich waa la qabaa la yahay, bareja xitaa wax geliyaa la yahay. Adig iska badaa in laga badiye, hal game laga badiyaan ku dhahay. Bayer Leverkusen neefa ka soo baxday. Alonso iyo waxay tahay rekoorka unbeaten kale noo haayo bas ma la dilahaa ilaa horyaalka markii oo Abriil uu bilaabanaya hadda baa la degaa haddii la rabo 15 dhibcood ku haya intaas taagiin. Ha nin walba waxaa u daran unbeaten u daran ayaga. Madrid war farxad la usoo yeeraya kulanka habeen dambe. Mbappe waa soo laabtay. Macalinka wuxuu xaqiijiyey Mbappe inuu diyaar yahay kulanka Atletico Madrid ee habeen dambe ay ciyaari doonaan. Xitaa wuxuu xaqiijiyey ninkii Jude Bellingham isagana inuu soo laabtay, keedka uu kusoo laaban doono. Marka labadooda waxaan leeyahay kulanka Atletico diyaar ay yihiin.
Siba Mbappe form ayuu leeyahay, diyaar waaye. Marka Kylian ugu dambeyn waa soo laabtay isagana. Marka waxaa xilli fiican ma soo laaban, sababtoo ah dee Atletico ayadaa kugu sii daraysa dee rabtan iyo Atletico mucjiso waaye saaxa, wallahi billahi ka hore ka lahaydno. Marka koley haween dambe waa ciyaaraya leeyahay. Kylian waa soo laabtay horyaalka marka la fiirsho, gambarna waa yaala Madrid. Atletico maalmahan waana barteen ayaga Barcelona joogto ku hayaan, ayaga anaga naga adag yihiin, waaba noo kala baxaa marka la ciyaaro Atletico. Maqaar Atletico oo Real u baxaysa maarta maalmahan Atletico maqaar ay bilaabeen keen, kuwan waa fudud yihiin, kuwan ilmo waa kuwan xaggeen waxba kama ah. Atletico noo kala baxayso maalmaha markaa fiirisid, anagaa gacan ku gambad eh. War gadaalaan geli jirnay, Atletico gadaal maba noo gasho markay noo baxayso, caadi noo soo weerare saas weerar linama ninkii Simeone gala Sorla birta ku dhufo Alvarez uu Alvarez abnu wax kale saddex iyo wuxuu dhala. Real markay arkaanba Atletico, Atleticadii difaac galaysa ma aha, ayaga carcar ah, waaba la celcelinaabo. Marka habeen dambe koley Mbappe waa soo laabtay. Mbappe la'aan maalmaha 4-4-2 Pitarch wax balaawi naga dawada ninkan Pitarchigan ka dhex arkaba, Pitarchigan garoonka kugu jira waxaaba la saara Arda Güler, waatu xanaaqay Güler xitaa uu dhahay maxay tahay barnaamijkan ayaga dawladid macnaha. Marka koley habeen dambe arki doonaa bal Madrid wixii kasoo baxo gamekeeda, laakiin waxaa ogaanaysiin habeen dambe Real haddii la joociyo horyaalkaas waa galbada. Barcelona afar dhibcood had ku haysa, hadday sii badiyaan toddoba dhibcood anagana qabanaya ayagoo kalsooni leh, anagona moralka naga jabayaan waa nagu sii dari karnaa xitaa. Marka koley habeen dambe arki doonaa bal natiijada kasoo, laakiin Barca habeen dambe waxay sugayso waa natiijo ugu yaraan xitaa draw in Real la gelin karo si ay lix dhibcood hogaanka ugu qabsadaan. Haddii aragtina Real habeen dambe taaka loo dhigo ama bareej hala geliyo ama ha laga badiyo, waa ahaata meeshaas. Laakiin hadday badiyaan hal dhibcood still weli waa socon kartaa, sababta Clasico soo socota mugta. Clasico markay imaato nimankaan ka tirsan ka qaadi kartid waa adiga, laakiin adiga nanan yo Real Madrid lagu tashan karin badiyo Clasico ayagoo Raphinha iyo maqanaayeen, Pedri iyo may Pedri waa dheelayay, Raphinha iyo Lewandowski maqanaayeen maheno 2-1 ku badan oo ya Allah. Bal ka waran Clasico oo gaaladood dhan joogjooga, haddana yariiskooda la celin la'yahay, Fermin iyo Ferran yariiskooda la celin la'yahay, Olmo Olmo iyo Cantuug dhaliyo yimaada Barnal iyo waxaas wax dhalinooyin kuwaasoo marka hadda kugu soo jeesto wala mucjiso kale waay. Marka kuley Mbappe iyo Bellingham waxaa waa soo laabteen. Ugu dambeyn waa arki doonaa habeen dambe wixii kasoo baxo. Habeen dambe xilligan oo kale waxaa waaye laba mid leeyahay macnaha Real wax Real oo horyaal dhan ka quusatay oo dhehayso Champions League-geena aan xooga saarano, maya Real oo horyaalka iyo Champions League xooga saari doonto oo rajada horyaalka 85% saaid ay usii heesa arki doonaa habeen dambe. Waa macnaha natiijadaas ku xiran tahay. Waa ogeedeen kulanka hore marka saas dhahay iska dheh ma ahane, kulanka hore waa ogeedeen shan ma aynan ku dhahay Real awood yar, laakiin 5-2 lagu soo dhufto waa ogeedeen. Atletico maalmahan si kale u saarata Real, waa arki doonaa bal habeen wanaagsan.